Axmed oo xalay 7dii iyo qadar daqiiqadaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax. Qarax waxaa la sheegay inuu ka dhacay xarunta gobolka oo haatan madaxtooye u ah maamulka Hirshabeelle, halkaa uu degan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Qaraxaasi waxaa lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Xildhibaan Aamina oo sidoo kale u taagneyd kursiga ay kusoo fadhisay doorashadooda la filayay ama doorashadiisa la filayay in lagu qabto magaalada Beledweyne maalmaha soo socdo. Axmedow, qaraxaasi waxaa dadku goobjoogayaal ay BBC da u sheegeen inuu geystay qof waxyaalaha qarxa isku soo xiray. Qaraxaasi marka uu meeshaasi ka dhacay, waxaa jirtay in markii la qaaday dhaawacyadii loo qaaday isbitaalka dhexe magaalada Beledweyne oo aanan halkaasi aada uga fogeyn, in sidoo kale qarax labaad oo dad goobjoogayaal ay BBC da u sheegeen in uu ahaa gaari nooha ah in lagu qarxiyey dadkii waday ama oo baabuurta lagu waday dhaawacyada oo u badnaa baabuurta gaadiidka ciidanka iyo baabuur ay leeyihiin maamulka Hirshabeelle. Khasaare kale ayaa halkaasi, Axmedow, ka dhashay qaraxaas oo ka dhacay afaafka hore ee sidoo kale isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne, oo sidoo kale kaabiga isku hayaan saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale waxaa halkaasi kasoo horjeeday hoteel oo dadku ay fadhiyeen oo dad badan oo halkaasi joogay ay wax kasoo gaareen. Meeshaasi waxaa ku dhintay qaraxaasi, dadka ku dhintay waxaa kamid ahaa Xasan Cali Cabdi Dhuxul oo asna ahaa xildhibaan hore, sidoo kalena hadda la sheegay inuu kamid ahaa musharaxiinta u taagan mid kamid a kuraasta lagu qabanayo ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale qaraxaas waxaana loo sheegay inuu dhaawac fudud kasoo gaaray wasiirka hore ee waxbarashada Cabdiraxmaan oo Daahir. Sidoo kale qaraxaasi waxaa ku dhintay milkiilihii hoteelka Kaamil oo ah hoteelka kasoo horjeeda isbitaalka, Sheekhdoon Faarax Waare. Axmedow, marka khasaare badan ayaa halkaasi ka dhacay labada qarax ee magaalada Beledweyne ka dhacay oo lagu dilay dad xildhibaano u sharaxnaa ama xildhibaano hore ahaa, mas-uuliyiin. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidamadu waxay kasoo gaareen, inkastoo weli cid si rasmi uga hadashay oo ama maamulka gobolka Hiiraan ama Hirshabeelle aysan jirin, haddana dadka goobjoogayaasha waxay sheegayaan in khasaaruhu aada u ballaaran yahay markii qaraxyadaasi ay dhaceen, weliba khaasatan qaraxa dambe oo qarax gaariga noohada ahaa. Waxaa ka go'day korontada magaalada xalay oo dhan. Magaaladu ma aysan haysanin koronto maadaama qaraxaasi uu dhibaato weyn u geystay qeybo kamid ah qalabka korontada magaalada Beledweyne siinayay.